Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiin ba Ilaahay haydan xafido, towfiiqdana haydan waafajiyo. Adduunka intaad ku nooshihiinna Ilaahay haydan ka dhigo kuwa diintiina midigta ku haysta, bidixdana adduunyada uga faa'iidaysta, si ay adduun iyo aakhira u guulaystaan biidnillah. Muuqaalkan, walaalayaal, waa muuqaal aan dhihi karo waa deg deg. Dabcan xitaa anoo aan islahaa waqtiyadan waxba ma duubeysid oo hargabna iska jira, raalli adinkoo ahaanaya, ayaan jeclaystay inaan duubto. Sababta waxa weye baaho weyn oo muuqataan arkay, walaalayaal. Wallaahi horta laba dhinac ayuu ku saabsan yahay. Dhinac waa dhinaca ugu horeeyo, iyadoo labadaba asal ahaan ku salaysan inaynu difaacayno nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, annagoo qofna ku gardaraysan, qofna aan jaa-ifayn, ilaa xaqu waa cad yahay, wax la qariyna meesha ma yaalaan. Nebi Maxamedna ceebka saliim waaye. Saa darteed wax aan yacni been abuura ama cay kale ama jaa-ifo kale aan kaga jawaabno waxyaala uma baahna, xaq waa iska cadyahay. Markaa si degan u dhageysta muuqaalkan bilowga ilaa dhammaadka. Aakhirkaad ku ogaan doontaan qeybta labaad oo la yaabka iyo kadiska uu ku jiro muuqaalkan. Markaa jawaabtan shubhada noocaana ama sheeka xumada noocaana aynu ka jawaabna biidni illaah. Marka ugu horeysa, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya. Allaan ku dhaartay, salligiisu waa barako iyo khayr iyo wadadii jannada. Wadadiisoo la raaco waa wadada guusha, meel kaloo khayr laga helaya ma jirto. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo nool waa la difaacay, isagoo dhintayna waa la difaacay. Marka muuqaalkani sabab buu leeyahay. Sababtaasi waxa weeye haweeney Soomaaliyeed oo Maamalyuun la yiraahdo ayaa cay iyo gef ku hadashay, anoo haddana dhinaca kale aaminsan in ay ku sugan tahay xaalad Ilaahay og yahay. Qofkii aqoonta waxyaabaha noocaasa ama wax ka akhristay ugu yaraan cilmiga nafsiga loo yaqaan iyo psychologiga, iyo qofku markuu dhibaatooyin soo maro waxyaalaha falcelinta ka yimaada ayaa garan kara. Dadkii kale laga yaaba inay iska camirtaan ama iska dafiraan, xaq bay u leeyahay, ayagay u taalla, leanna qof walba aqoontiisa iyo garaadkiisu ka hadlaya, qof walbana takhasus iyo arrin u fahmi kara ayaa jirta. Marka khaladkii weynaa ee gafkaha ee caydaha Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, muuqaalkii hore aan duubay kadib waxaan arkay shubho weligeed lasoo celcelin jiray, laakiin muddadeedu aysan fogeyn inay ku dhisan tahay, oo ah guurka Caaisho sala Allahu calayhi wasalam uu guursaday hooyadeen Caaisha, Rabbigay raalli ha ka noqdee. Taariikh aan aada u fogeyn ilaa iyo hadda dad badan baa soo celcelinaya, qaar islaam sheeganaya, qaar aan ahayn, wahakada. Qaar kasbay saa u sameynayaanoo way ogyihiin xaqa, qaarna waxaa laga yaabaa jahli iyo waxyaalo ku tacalluqa inay jiraan. Haweeneyda marka Soomaaliyeed waxa ay falkaa u sameysay waa jahli, bimacnaa aqoon arrinta tanoma lahayn. Waxaan arkay marka oo arrintan igu dhaliyay inaan ka jawaabo muuqaal aan Facebooka ku arkay, sikadiisa aan ugu arkay ayaa waxa ay ku leedahay: "Su-aalaa naga buuxa, jawaabana ma haysaan, markaasaadna abiyuusaysaan." Horta anigu qof walba waan ugu bishaaraynaya, ama mid ha noqdo mulxida, ama ha noqdo mid Ilaahay diintiisa ka tagay, ama mid jaahil oo muslima ha noqdo, ama mid kaloo muslim oo aqoon leh ha ahaado. Horta qofka insaanka uurkiisa waxa ka guuxaya waa inuu u helaa jawaab iyo qancin. In badanoo kamid a kuwa diinta ka baxay, su-aalo shaydaan uu maskaxdooda uga ciyaaray oo isku soo celceliyeen, maadigan iyo cilmigan iyo waxaan ay fiirfiiriyeen iyo howlo badan isku fiiriyeen, baysan helin jawaabtii ku habboonayd. Saa darteed waaba dafireenba xataa diin Kristaan, mid Yahuud, mid Islaam iskaba daaba iyo Ilaahay jiritaankiisa, subxaan Allah. Dadka qaar marka laga yaaba su-aal in la weydiin dhah, halka lagama hadlo. Qofku wax kastuu soo dhigi karaa, laakiin adigaadan haddaad aqoon u leedahay waa in si edebsan oo sharaxaada u difaacda oo tiraahdaa: "Saan iyo saan wey, saan ayaa ku khaldan tahay, saan ayaad ku khaldan tahay, saan aad u fahantay, saan wey shaygu ee saan ma ahan," wahakada. Maxaa ku jaban arrintaas oo la didnaa? Ila wax la qaranayo meesha ma yaalan, xaq waa cad yahay, diintu waa dhammaystiran tahay, waa mid nadiifa, ma jirto wax lagu kakabayo hadda dad ay soo fagfagayaan oo ay dadka kale usoo muujinayaan ma jirto, oo beena oo diintu ay leedahay ma jirto. Wuxuu dhan waa xaq dhammaystiran. Marka dadka shubahaadka madaxa looga shubayo iyo kuwa shayaadiintu ay ku ciyaarayaan baa la rabaa in dariiqo saxan looga qanciyo. Taas horta waa isku waafaqnay. Markaan arkay muuqaalkeedaas, waxay leedahay waxay soo daysay sheekh shuyuukhda Soomaalida ka mid, Allaha xafida, ee la yidhaahdo Cumar Dirir, halka iyo Hargeysa, Somaliland.
Oo dhahaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku guursaday Caaisha 9, bimacnaa ula aqalgalay 9 sano. Marka waxay leedahay shiikhan siduu leeyahay ana leeyahaye, asagana maad ka bilowdaan. Markaasaan gartay shubhadu meeshay ka socoto. Markaasaan fahmay shubhadu meeshay ka socoto. Markaasay kusii dirto, waxay leedahay ciddii aragtan Facebookan ku arkay ee dad wadwadaane, ilaa social media uu isku furan yahay. Waxay leedahay haddii af Soomaaliga iyo ereygii sidaan u dhahay oo iga khaldamay, ujeedkaygu waa saan. Marka guurkii nebiga Caaisha uu sanadkaa ku guursaday bay dafirsantaha ama shaki uga jiraa baan maleeyay. Saa darteed waaqacadan taariikhiga ee dhacday ayaynu rabnaa inaynu ka jawaabno shubhadaasaa. Marka rasuulka Ilaahay oo aan lahayn dhinaca dadka ku kakabaya inaan dhaho maya, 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 saad moodeen ma ahan. Dhinaca kale dadkii ka hadlayoo dhan, caamo iyo culimo, markaan fiiriyey hadda arrin guud oo qof kastoo muslima ka dharagsan yahay, xitaa iyadu ay og tahay, ayay ka hadleen. Nabiga Ilaahay in la adeeco, nabiga Ilaahay sharaf leeyahay, in wax laga sheegay gaalnimo tahay oo xumaan iyo fisqi iyo faajirnimo. Laakiin ma arkin shubhadan iyada maskaxdeeda ku wareegtay oo ah da-daas inuu nebigu ku guursaday ma wax saxa, ma macquul baa gabar yaroo 9 sano jira se u guursaday? Taas cid ka jawaabtaan uma arkin. Qof dad iska xamaabsanin waa kaafiran, meesha lagu arkaa lagu diyo iyo hadalla iska sheegayaanoo dee maxkamad ay gacanta ku wataan, howlo dowladnimo iyo maxkamad iyo qaadi iyo howlo lagu talagalaa. Qof walba intuu meel soo fariiso fadwoonaya. Adduunka hadda saasa ka jirta. Laakiin sharciga Islaamka waxyaalahaas oo dhan isagoo dhan waa kasoo horjeeda. Caatifadan waxba Islaamka Ilaah iyo Nebi Maxamed u qaban mayso. Jahliya indha adkaysi, indha adeegna waxyaalahaas waxba u qaban mayaan. Dhegeysta marka. Markaasaan dib u baaray taariikhda waaqacaas, howlaha sidii culummada uga hadleen, jawaabta iyo difaaca ku saabsan arrintaas baa halkaa idinkugu hayaa. Aakhirkana waxbaad ku ogaan doontaane aanu isla joogno. Da-da yar ee Caaisho lagu guursaday horta waa wax jira, hoosta ka xariiqa. Saxiixulbukhaari iyo kutub kale ayaa wariyey in Nebi Maxamed 9 sano uu kula aqalgalay Caaisha. Walow da kaleba hala sheegay, laakiin sida axaadiistu u badan yihiin waa saas. Dad dafiray waaba jiraanba, laakiin wax la dafiri kara maahane, waa wax jooga oo jira, kutubtana ku qoran, taariikhduna ay sheegtay. Horta da-da inuu ku guursaday waa wax jira Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana guur nadiifa oo xuquuq iyo waajibaad ku dhisan oo xalaal ah. Ma aha waxyaalaha kale ee adiga shaydaan fikradaada kugu sheegsheegayo. Horta halkaas dhig. Da-daas marka see macquul u tahay inuu lagu guursado? Dheh, xaq baad u leedahay, ma laga yaaba qofka wuu isweydiin karaa. Jawaabta halkaanaad ku ogaanaysaa marka insha Allahu tacaala. Qof Soomaaliya u malayn mayo in uu sheegay arrimaha noocaana. Qof Soomaaliya u malayn mayo intaanu waan arkay. Marka ugu horeysa in Nebi Maxamed uu Caaisho guursado waa qodobka saldhigga u ah. Ilaahay baa amray, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa amray. Allihii kitaabkii Towraad soo dejiyey oo Injiil soo dejiyey oo Furqaan soo dejiyey, wixii ka horreeyey soo dejiyey, kutub ahaa, Allahaasaa amray. Qof awood u leh ma jira marka amar Ilaahay uu soo dejiyey inuu ka hor imaado? Awood u leh ma jira? Maya. Oo iimaan leh dabcan oo Ilaahay rumaysa, maya. Horta Ilaahay baa amray jala jalaaluhu wacduma sultaanu, waa isku waafaqnay. Xadiistu waxay sheegayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Caaisha ku yidhi dhowr jeer, laba saddex meelahaas, ayaan riyo kugu arkay Jibriil oo tusaya ama usoo bandhigaya Caaisha inay xaaskiisa adduunyo iyo midiisa aakhiro noqon doonto, sala Allahu calayhi wasalam, radia Allahu canha. Markaasaa riwaayaddu waxay leedahay Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday Ilaahay xaggii arrintuuba ka socotaba, insha Allahu khayr bay ku dhammaan. Horta Ilaahay baa amray bas. Ha, mar haddii Ilaahay amar ku bixiyey, Allah haddaad rumaysan tahay amar ku bixiyey, hadda gabadhaana Allah abuuray, Nebi Maxamed Allah abuuray, guurka Allah jideeyey, zinada Allah diiday, xaqa Allah soo dejiyey, xuquuqda Allah ilaaliyay, insaankan asagaa jirsi, Allah meel looga dambeeyo ama yacni loo qacan dhaafi kara maba jirtaba. Allah baa amray. Hoos u soo deg marka qaacidadaas markaynu u nimaano. Kow, qodobka ugu horeeya ay culummadu sheegaan waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu u guursaday si qoyskii Abubakar uu xiriirkiisi usii jiro, isagoo Nebi Maxamed ka jawaabaya ixsaankii iyo difaacii iyo maalkii uu ku bixiyay Abubakar Nebi Maxamed difaaciisi. Qoyskaas isagoo Nebi Maxamed yacni u abaalgudayo sidaan sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ayagaana ku abaalqaba sidaas.
Uu rasuulka Ilaahay u sameeyey calayhi salaatu wasalaam inuu Abubakar saaxiibkiisii weeye, dhinac walba daruuf kastana la soo maree, inay saaxiibnimadaa jirto oo xididba halka uu kasii weynaada hawshii dhanba ayuu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ficil rasuulka Ilaahay oo ah ixsaankii loo galay uu uga jawaabayo calayhi salaatu wasalaam. Tan koobaad, da-da markay timaado guurka, bay-addaa xadida. Adigu hadda markaan ku weydiiyo Caaisha 9 sano lagula aqalgalay, maxaa sawiranaysaa? Inan yaroo hadda meelahaan marmarayso, miskiinoo caataayoo rafaadsanoo dugsi dhiganayso, iskool aadaysaa sawiranaysaa, soo maahan? Zamankaas sidaan ma ahayn. Sideedaba da-da guurka waxaa xadida bay-adda. Dadkii 20 sano ka hor noolaa iyo kuwa hadda nool isku taya ma ahan. Nabigeennana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Aadam markii la abuurayay 60 dhudhun buu ahaa. Wuxuu rasuulku yidhi intaa wixii ka dambeeyay bini-aadamku waa sii nusqaamaya. Annaga waxaa naga sii tabar yar oo naga sii lafa yaryar kuwa naga dambeeya. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka gacantiisa markuu soo dhaho geel badmaysa intay la egtahay weyninka. Dadkii hore lafay lahaayeen. Iska daa dadka hore xilliga rasuulka iyo quruuntaa ka hor, Soomaalideenna hadeer ilmaha isagoo 10 jira, wiilka 10 jirka ayuu geela dhaaminaya, geela aruurinaya oo dhaanka soo dhaaminaya oo reerka raraya oo furaya oo halyeeya. Kan maanta joogana 30 jir waa ciyaal maamo waay. Dadku isku mid maaha. Marka 9 jirka haddaad aragtay ha uga qiyaaskan 9 jirkii waqtigaas, lianna Carabta iyo dadkii iyo quruuntii iyo dadkii kale iyo quruuntii dhexaba sidaasay yaqaaneen. Meelaha kulaylkaana inta badan kulaylaha cilmiyan lagu ogaaday gabdhaha ku nool way ka qaangaar og yihiin kuwa kale, yacni meelaha qabowga ee ku nool. Bay-addaa marka xadidaysa, bay-addii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iska daa da-daasi ka hor bay ku qaangaari jireen, oo gabadha 9 jirka xilligaas waxay u ekayd dhowr iyo 20 jir xilligan joogta, lafta iyo haragga iyo awoodda jireed iyo awoodda maskaxeed iyo awoodda lafeed iyo awoodda da-eed ee hayso ayay u ekayd. Marka qaanuunka hadda sheegaya ama 16 baa guur ugu yar ama 18, xilligaasi daruuftii jirtay iyo daruuftan isku mid ma ahan. Waxaa hadda ka laasimaya da-dan hadda noocaana iyo wixii waxa hore ka laasimayana isku mid ma ahan. Markaynu ka waramayno gabar da-yar oo la guursanayo, waa xaqdarro aynu leenahay, waa waaqiceenan baan ka waramaynaa aynu joogno, xaq baynu u leenahay. Amaa waaqicyadii naga horeeyey isku mid manihin, iskuna da' manihin, iskuna maskax manihin. Qaar idinkay daawanaya waxaa laga yaabaa inaan taa taariikhdaada raacday ayadaa soo ogaatid lagu guursaday 10 jir, 11 sano jir lagu guursaday. Imaamu Shaaficina xitaa wuxuu sheegay inuu arkay ayeeyo jirta 21 sano, ayeeyo oo inta wax dhashay waxa ay dhashay wax sii dhaleen. Normal caadi, macnaha bay-adoodaa saas ahayd, dadkiibaa sidaa ahaa. Wixii ka dambeeyey dadku waa sii nusqaamaya, waa sii nusqaamaya. Jinka ah ummadda hadda da bugtaa hadda loo yaqaanaa, dadkeena qaar ee madarka u yaqaanaa, yacni 9 jirkii ariga arorin jiro, geela shubi jiro, dhaanka ray jiro, hadda ma jiro. Hal xaba laguma hadlaysan kara kaas. Isagoo 20 jir aa leeyahay waa ilmo yar, waa iska caana nuug. Horta taas waa bay-adda marka xadidaysa, bay-adda iyo bulshada iyo curfiga xadidaya da-da lagu guursanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkee buu guursaday Caaisha sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu guursaday sanadkii labaad ee hijriga, markuu Maka ka hijrooday Madiine tagay, laba sanadku markuu laba ah ayuu guursaday. Waqtigaasna waa sharciga iyo axkaamtu waqtigay soo degayeen ee la bilaabayo. Ilaa xilligii Maka waxaa towxiidka dadka la baray, loogu yeeray, axkaam ma jirin, salaadi ma jirin, intii hore oo dhan sake ma jirin, axkaamtan ma jirin, jihaad ma jirin. Kadib baa lasoo jeeday. Marka sanadkaasi waa bilowgii sharciyeynta howlo badan. Nebigu markuu wuxuu u baahday calayhi salaatu wasalaam, gadaalna waa ka sheegi doonaaye, sida dad badan ay moodeen ma ahane qalbiga ka bukee ama kuwa jahliga iyo shaydaan u wareeriye anuu qaarka u cududaaraye ay leeyihiin dumarku jeclaayo gabdha yaryar iska gursan jira. Maya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dalbaday gabar yar inuu guursado oo la noolaata oo hadli karta oo firfircoon oo yacni wax su-aali karta oo wax garan karta badan, si axkaamtii iyo waxaasi ay muslimiinta ugu gudbiso. Marka gabar yar inuu guursado calayhi salaatu wasalaam, da-du ugu horeyso haween ku guursaday iyo tii ku xigtana gadaal baan ka sheegi doonaa, laakiin qodobkan iyo shubhadan jawaabteeda aan dhameeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabar Ilaa qofku da-da weyn iyo kan yar isla mid ama xagga su-aalaha, xagga agtifnimada, xagga xafidka, in axkaam badan ama qoys ha ku tacalluqdo ama ha ku tacalluqdo howlo badan ay rarto muslimiinta gaarsiiso buu u guursada. Waxyaalo u guursada Caaisha maahan shahwaannimo iyo gabar iyo raadinimo, xasha. Halkaana waxaad ka garanaysaa inay nasiib ku leedahay qowlka Rabbi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma. U sheega dadku, gaarsiiya dumarkii xaasaskii nebigow, guryihiina waxa lagu sheegayo Nebi Maxamed loo keenayo axkaam iyo sharci ah. Allahu akbar, in Allaha kaana latiifan khabiira. Halkaasaad ka fahantay in ay hawshu halkaasna calaaqa ay la leedahay. Marka nebiga ayay howlo badan ka raraysa oo axkaama, saa darteed maba dhalinba. Ilaahay xikmadiisana halkaa ku jirto. Hadday dhali lahaa laga yaaba mashquuliyaad badan inay haleesho. Ilaahayba maba siinba, waana gabar, maba dhalinba. Marka axkaam jidayn baa howlahan oo dhan u socotaa, howlahan oo dhan u socotaa. Saa darteed Caaisha ma dhalin. Ilaa qof dhalaya waa xanuunsanaya, waa wallacaya, waa rafaadaya, caruur tarbiya, howlahaasi ku mashquul, axkaam badan baa oo guriga iyo qoyska iyo dumarka iyo waxla badan ku saabsan. Xadiista dee qofka labaad uga xafidka badna bay ahayd oo xadiista badan soo wareyso, axkaamta badan Abu Hureyre markii laga yimaado. Axkaamtii sidaasay usoo wareysay oo usoo gudbisay rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, nooga soo gudbisay. Walidaaliku jeclaaday jacayl muuqda oo dumarka kale xataa aan loo sheegin, sala Allahu calayhi wasalam. Halkaana waxaad ka dareemaysaa da-dii ay la noolayd iyo da-dii geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib ay noolayd. Caaisho 9 sanay nebiga la noolay, 9 sano la aqalgalay, 18 sano iyadoo jirtuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Dhowr iyo 40 sanay dib u noolayd. Laa xawla walaa quwata illaa billah, radia Allahu canha. Dhowr iyo 40 sano ayay dib u noolayd. Daliilka ugu weyn in qadiyadani ahayd qadiyad bay-adeed oo da-deennan maanta aysan ahayn da-daas, waxaad ku ogaanaysaa kufaar Quraysh, nimankii Quraysh ee nebiga calayhi salaatu wasalaam geed gaaban iyo geed dheer u furay cadaawadiisi, intaasoo jeerna inay ka takhalusaan oo dileen isku dayeen, magac kastoo xunna ku dhejiyeen, saaxir, Kaahin, falaafalow, wax kastay ku sheegeen oo xun, makri kastay, dhagar kastay u sameeyeen. Ma helaysid maalin maalmaha ka mida inay ku ceebeeyeen nebiga Caaishu da-daa ku guursaday, sababto waa dhaqan la yaqaanay. U fiirsa, caqliga si fiican uga shaqaysii. Dhaqankooda Carbeed iyo dhaqankii bulshada iyo quruuntaas ayaa da-du sidaan ahayd lagu guursanayay. Ceeb marka agtooda ma ahayn. Kuwii muslimiintana waa sameynayeen, kuwii kalena waa sameynayeen. Hadday ceeb ahaan lahayd, dhaqan ka duwanna uu ahaa dhaqankii meeshaa ka jiray wuxuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam guurkiisa da-daasa, hadday ceeb agtooda ahaan lahayd oosan la aqoon lahayn, kutubta taariikhda iyo qur-aanka lagu sheegi lahaa. Saaxir way dheheen, waa maq qur-aanka lagu sheegay, beenaalay dheheen, wax walbay ku dhejiyeen, laakiin may dhihin saqiir ayaad guursatay, say dadkan qaarkood leeyihiin. Subxaan Allah, mayse dhihin, lianna waa dhaqankii jiray, waay waa bey-adii jirtay. 9 jirku waa 30 jirka maanta ka caqli badnaa, ka taya badnaa, ka waxtar badnaa, ka awood badnaa. Annagaaba garanayna 30 sano ka hor dadku say waxtar u lahaayeen Soomaalida iyo maanta sida yihiin. Daliil ka weynkaasi ma jiro, siday culummadu dheheen, daliilkaasi ka weyn. Quraysh hadday ceeb agtooda ka ahayd arrinta tan, nebiga way ku ceebeyn lahaayeen, ilaa wax kasta way ku sameeyeen oo ceeb way u sameeyeen, way isku dayeen, waxba lama harin. Marka Caaisha, Ilaahay raalli ha ka noqda, xishood badnayd. Xitaa qof indhala oo nin ah oo ajnabiya marka ilaa cilmiga laga qaadan jiro oo imaado, way xijaaban jirtay. Markaas waxaa la dhihi jiray, hata kan waaba indhalaaya, muxuu ka arkayaa? Waxay tiri, hadduu saas way arkayn, anaa arkaya. Xishoodka iyo xishmad meesha ka gaartay. Markay qabriga nebiga oo Abubakar oo aabaheeda iyo Cumar la aasan yihiin soo geliso, soo siyaaranayso, way soo xijaaban jirtay. Nebigu waa ninkeedii calayhi salaatu wasalaam aakhiriya adduun, Abubakarna waa aabaheed, xijaab uma baahna markaa, soo maha? Laakiin Cumar xitaa iyagoo dhidhintay bay ajaanibta ka xijaaban jirtay. Qof saa u qiimo badan bay ahayd oo caqli badan. Waxaad ka hadlaysaan waa wax adinka maskaxdiina shaydaan ku sharaxaya ku kooban. Hadda markay timaado gabar 9 jira, mamnuuc wey in la guursado, ilaa duruufa laga yaaba dadka qaarkood inay uga faa'iidaystaan. Marka duruuftii xilligaa jirtay iyo duruufta hadda jirta maaha, dadkii waqtigaasi iyo dadka waqtigan isku mid ma aha. Marka wax walba way kala duwanaadeen. Waaqica taariikhiyayna ahayd oo hore, wax in isku mashquuliya maba ahanba. Xalaal la faa'iideyn mayso, xaaraamna faa'iideyn mayso. Waaqaca taariikhiya wey. Nebi Maxamed Caaisha ma guursada? Waa guursada, bas da'day ku guursaday Maxaa nooga 15aad? Maxaan ka faa'iidaynaa bal haddaynu sheegno keliya dadka islaamkana jecel, nabigiisana jecel, laakiin shubhadan maskaxdooda inay saamaysa laga yaabaan rabnaa inaan arrinta uga jawaabno. Laakiin arrintu waa cadda. Nebigu waa guursada Caaisha, xaaskiisii baa ahayd, khalaas. Maxaa daada ku geliyey? Maxaa ka qaban karta? Maxaa ka samayn kartaa? Wuu guursada, waa guursada calayhi salaatu wasalaam, waa qabayba, da-duu raba ha ku guursado calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, Nebi Maxamed hadduu shahwaani ahaa, dumar jacaylna arrintaa u samaynayey sida ay sheeganayaan dadkan ay tahay, waxaa wax ka badan buu samayn lahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khamro weligiis ma cabin, xitaa markuu dhalinyarada ah, hadduu shahwaani yahay. Nebi Maxamed guryihii dhilooyinka ma tegin ee xilligaa Maka ku badnaa, maalinna ma tegin. Nebi Maxamed weligii been ma sheegin calayhi salaatu wasalaam, Quraysh xataa uga maqraati kaca sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday haweeney ka da'weyn, caqli iyo xikmad buuna u guursaday. Haddii yacni gabdho raadinaya mu markaa raadsado. Ilaa 50 iyo dhowr sano ayuu haweeneydaas qabay. 3 sano kadib dhimashadeedii wuxuu guursaday haweeneydii labaad ee ku xigtay, mid 69 sano jirta, 70 sano ku dhowaatay. Hadduu shaawaanaya, muxuu xanuunsa? Gabdhoon baa helaya, bal kuwa naftiisa naftooda u himeynaya joogay oo Sawda ku xigtay Khadiija, 70 sane ku dhoweyd. Wuxuu waxa uu sameynaya waa maxay? Ilaa Xabashay ka timid, ninkeeda halkaas kusoo dhintay, markay kusoo noqotay Qurayshtiiba cadaabaysa, so ximaayo ugu sameeyo, u ilaaliyo buu waxaan u sameynaya rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Haweenkan waaweyn iyo kuwan garoobada u guursanaya suu u ilaaliyo, hadalka dadka uga ilaaliya, garoob baa tahay naana oga ilaaliyo ee kuwii Qurayshta inay tan jilicsadaan oo dhibaateeyaan islaamnimada oo ku dhibaateeyaan, buu xiradu usoo wada geliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabar wuxuu ku guursada waa Caaisha, inta kale waxay ahayd garoob bay ahayd. Ilaahay ka wada raalli noqday. Qaanuunka maanta adduunyada dalalka qaar 16 sheegay in lagu guursado, qaar 18, cid cambaarinaysa ma jirto. Maxaa islaamku marka qaarkood usoo beegsanaya? Tan kale, markay arkaan dadka qaarkood oo dhinaca kale ah, ama ducaada ha ahaade ama dad kale ha ahaade, ay arkaan nin da ah, 50 sano, 60 sano, 70, 80 jir oo lacag haysta, jeebweyne ah, reero duruufaysan buu arkaya, masaakiina, gabar yariisoo quruxsan oo butuc butucuu ku arkaya. Wuxuu leeyahay, lacagtaasaa idinku qufayaa, waxaan dhan noloshiinan bedelayaa, siiya. Gabadhii rubamaa laga yaabaa ku qanacsan in lagu khasbaa, laga yaabaa lacag lagu bedeshay. Hay-adaha xuquuqda iyo dadka u ololeeya xuquuqda iyo dumarka markay ka qayliyaan ayaa kuwa ducaada soo badan waxay leeyihiin, ha, nabigaa ku guursaday intaas, waa bannaan tahay. Maya, isku bay-ad maahan, isku qaanuunna maahan, isku dadna maahan dadku. Dadka hore nafsiyan bay u wada dhisnaayeen, nafsiyan bay u wada weyn, dadkan wada nafsiyan u baaba'ay. Gabar yariisa oo duruuf looga faa'iidaysanaya marka Nebi Maxamed waaqicadiisaasi salka loo gelinaya, waxaa leeyahay, rasuulka Ilaahayow, cafwan, waa kuu cudurdaaranayna calayhi salaatu wasalaam. Fahan qallafsan oo baraf ah oo waaqica taariikhiya intaad ka soo qaadatay waaqacaadaan oo ka duwan kaas iyo niyadda iyo farsamada ka duwan ku dul shubtid, waa waxa dad badan diinta ka shakigeliyey, waa waxa dad badan ugu dhiiradaan inay Nebi Maxamed iyo diinta wax ka sheegaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laanna ficiladeena iyo waxa anagu aan diinta u hoos gashanayno ayaa waxaan keenaya. Rag badan waxaa laga yaabaa khaladka ay dumarka ka geliyeen inay diin salka u geliyaan ayadoo ay diintu beri ka tahay. Haweeneyda miskiinta waxba aqoon, laba yad bata aqoon, waxay moodaysaa diintu inay sidaa tahay. Saa darteed waxaad arkaysaa kuwa ku dhahaya diinta rag baa iskale. Diintu rag ma lahan, rag ka hor adaa lahaa, adaa la kuu soo dejiyey, laakiin waa aqoon darrada lagaga faa'iidaystay, waa lagugu abiyoosaya. Wax jira waaya taas, lama inkiri karo in dulmiga jirana la sheego, xadgudubka diinta Ilaahay iyo nebiga laga gelaya laga hadlo, si sharaf leh loo difaaco, siduu markii noolaba loo difaacay kadib loo difaacay. Waa waxa la doonaya waay, xaqana lagu soo celin karo, dadkana diinta lagu jeclaysiin karo. Maahan inaanu dadka diinta ka didsanno, ha aanu u dhaqano sidii dictatoriyadii, bimacnaa hadal xagga kasoo tur, xagga hadal kasoo tur, xukun xagga kasoo tur. Waxay maxkamad iyo dowladnimo lahayd inuu wadaad masaajid jooga ama qof caamiya qaato, waa waxa adduunka qaribay waay. Waxa dowladnimo iyo maxkamad lahayd, maxkamad wax maxkamad loogu talagalay iyo garsoor in lasoo joojiyo, qof walba iskaga hadlo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Midda kale, annagoon is ogeyn kuwaa marka laga yimaadaa kuwa muslimiin oo caamaa si dadba nabiga u caayaan calayhi salaatu wasalaam, lianna cayda qofka diinteenna wax ka sheegay markaynu cay aanu ola tagno, annagoon xujo iyo daliil ola tagin, laakiin cay keliya ola tagno, dumar waxay ku caayayaan haweeneydaas dhilo. Maxaa uga caayeen? Yaa kuu baneeyey? Masaana Nebi Maxamed ku difaacay? Dhilay leedahay, haddii khasiisadiyey mudana lagu difaaca? Maya, laguma difaaca. Akhlaaq wanaagsan iyo xuja lagu difaaca, alxuja bilxuja.
Ilaahay wuxuuna leeyahay kuwa Ilaahay keyrkii caabudaya sanamyadooda ha caayinina saysan Ilaahay u caayin. Annagu marka qofka nebiga caaya ka soo qaada, haddaynu caayino oo nebiga sii caayo, qayb baan caydi ka nahay, lianna annagaa furnay. Walidaalika xadiiska waa wada taqaanaan markii birul waalideynka laga warramayo oo nebigu yidhi nin baa wuxuu caayayaa aabbihii iyo hooyadii. Markaasa saxaabadu waxay dhaheen rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, see nin aabbihii hooyadii caayi karaa? Markaasuu wuxuu yidhi qof kale aabbihiis ama hooyadii intuu caayo buu qofkaasi soo jawaabayo, asna aabbihii kan caayaya. Yaa marka cayda ku furay hooyadii? Asagaa ku furay. Yaa cayda Nebi Maxamed ku furay iyo Ilaahay? Dad badanoo caamaa baa ku furay oo aflagaada iyo afxumo akhlaaq ka dhigtay, laakiin diinta Ilaahay beri ka tahay. U fiirso aayadda tan suuratu Alancaam ku jirta. Ilaahay leeyahay 108 waa aayad fii suurati Alancaam: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, sanamyaday caabudayaan ha caayinina buu Ilaahay leeyahay. Fayasubu Allaha, ay Ilaahay caayaan. Markaas marka aad tiraahdeed sanamyadeena waxba kama jiraan, naclat Allah, khasiisiin wey, fadaro wey, qomlud wey, uu ku dhaho Ilaahada saas iyo saas wey, uu dhaho. Yaa furay? Maxay saa u samaynayaan? Cadwan bigayri cilmin, cadowtinimo cilmi la'aan ku dhisan. Kadalika zayanaa likulli ummatin camalahum huma ilaa rabbihim marjicuhum fayunabi'uhum bima kaanuu yacmaluun. Bini aadan kasta beladaana loo qurxiyey, qaarna waalidan loo qurxiyey, qaarna isqawanta qaawinta loo qurxiyey, mid walba shaqadan Ilaahay baa u qurxiyey, laakiin Ilaahay xaggiisa lagu xisaabtamaya. Adigu Ilaahay addoomiisa dhex gelin. Xaqa adigu caddee, af suuban caddee, sidaas iyo saasa nabiga laga sheegay, maya saasay saas way jirtaa, laakiin adaa khalad u fahmay, sidaan way saxdu. Ha dood iyo qofka in looga jawaabo wuxuu isweydiinayo haddaa cilmi laha, haddaad lahayn anigu garan mayo, okay, waad ilaalsatay, laakiin mid baa isku iqxaaminaya meeshii oo bimacnaa gelaya, markii jawaabo badan la weydiiyena meelu ka keena garan mayo. Marka difaacid nebi baa mise waa difaacid Ilaahay mise waa difaacid diin? Maya, dhaqankan dhaqan nebi maahan calayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed caaye weligood bay caayi jireen, waxna kama qaadeen, haddana uguma horeyso. Laakiin waxaa iga daran dad ficiladan loogu jawaabay, ficiladan dad badan ka imaaninta Ilahi u naxariisto mooyaane, dad si wanaagsan ugu jawaab, dad si wanaagsan u difaaci jiray, laakiin dadka qaar arrin wanaagsan maaha, arrin Nebi Maxamedna wax u taraysa maahan difaaciisa sala Allahu calayhi wasalam. Marka Alle wuxuuna leeyahay sanabyadooda ha caayinina saysan Ilaahay u caayin. Waxaa laga hortegayaa shar kale suusan u imaan oo Ilaahay loo salowlan. Marka cayda iska daaya saa Nebi Maxamed loo sii caayin oo Nebi Maxamed adinka ayna balaayo ugu soo hoyin. Kow tan kale, qaara waxay isweydiinayaan maanta ku weydiinayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo aabihii ma naartii ku jiraan mase jannada? Anigu waxaan aaminsanahay samanka kan su-aasha in la isweydiiyo waa edab darro. Xadiis Anas oo Saxiix Muslim ku yaalla waa jira, rasuulka Ilaahay la weydiiyey, laakiin isagaa la weydiiyey. Ilaahay qiyaame weydiin mayo Caaisha ma sanadkaas ku guursaday, maxaa u aamin weyday? Ilaahay qiyaame weydiin mayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo aabihii wax ma ka ogtahay, ma weydiinayo. Laakiin aduu Ilaahay ku weydiinaya naftaada, naftaydu weydiinaya, maxaad u tartay Nabi Maxamed iyo diintiisa? Ma khalad baa ka turjunta mise sax? Anigu weydiinaya. Markaas waxay ku leeyihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo aabihii ma naartii ku jira mase jannada? Waa edab darro. Sabab adigana haddaad ku weydiiyo maanta hooyada iyo aabbaha dhintay ma ahlu naar mase ahlu naar mase ahlu janna, waa xanaaqaysaa. Marka dad badan si dadban bay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam u caayaya. Qofka shucuurtiisa in la ilaaliyo waa shay fiican wey. Khaalid bin Waliid aabihiis wuxuu ka mid ahaa kuwii Quraysh ugu kufriga iyo xumaanta badnaa, ugu cadaawada badnaa, rasuulka Ilaahay caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waliid ibn Mugiirata Qur-aan badan baa Alla ka soo dejiyey fi suurati Alfusilat, fi suurati Nuun, suurati Almudathir, aayado badan baa Ilahay uga sheekeeyey. Kalaa inahu kaana liaayaatina caniida. Ilaahay baa goodiga u diray inuu madax adkaana sheegay. Waa Waliid ibn Mugiirat, Khaalid ibn Waliid saxaabiga haliyeyga aabihiis waay, gaalnimadiibna ku dhintay. Saxaabada qaar markay salaada tujinayaan, haddii Khaalid uu dadka tukanaya ka mid yahay, suuratulmudathir ma akhrin jirin, ilaalin uu Khaalid shucuurtiisa ilaalinayo, ilaa uu aabihii waxa laga warramaya. Iska daa kaas. Abujahal soo ma taqaanaan? Abujahal fircawnkii ummaddan way soo maha, si rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi buu dhalo la yiraahdo Cikrama. Saxaabada qaar markay Cikrama arkaan Abujahal bay soo xasuusanayaan, oo aabaha ogta, markaasuu xoogaa jir xumaanaya, waa aabihiis wax kastuu ahaaba, waa meeshu ka soo go'ay. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi: laa tu'duu allaxyaa bilamwaat, dadka nool nool kuwa dhinta ha ku dhibinina. Dadkaa waa tageen, waxay shaqaysteen bay gaareen, ha ku dhibinina. Shucuurtaa la ilaalinaya. Annagu shucuur miyaa ilaalina? Shucuurta qofka miyaa ilaalina? Maskaxdiisa miyaa ilaalina? Waa ku tubana, waa sii jirnaa. Markaasa waxaan sheeganaynaa xaq iyo diin. Maya, Ilaahay diintiisa waa taasaa, waa cadda. Rasuulka Ilaahayna waa nadiif calayhi salaatu wasalaam. Hadalkan waxaan ugu dheeraanaya wax weysay dad badan maskaxda oga shaqaysiiyaan. Walaalayaal, qofkii jawaab Xaqa raadinaya waa qancinaya. Qofkii wax kale meeraysanaya ama fikir kale ku xiranna, hadda asaga u tallaa, mushkiladiisu waa asaga. Hase yeeshee xaq difaaca iyo diinta Ilaahay iyo usluub wanaagsan in lagu difaaco waa soconaya. Ma Fircoon buu qofkan ka daran yahay? Fircoonkii iska daa nebi inuu caayee, Ilaah xaqiisa qaato, yidhi anaa Ilaaha baa. Ilaahay wuxuu diray Muuse, hadal wanaagsan oo dabacsan, lacalahu yatadakara aw yakhsha ku dheh, inuu iskartaa laga yaabaa. Cay ma dhihin, khaa'in baa tahay, gaal baa tahay, masuu ka bilaab Fircoon khaa'in yur waxaan samay muusa dhihin. Wala hadlay si usluubaysan. Ilaahayna waa ogyahay Fircoon inuu gaalnimo ku dhimanayo. Ibraahim baa Allah wuxuu amraya aabihii inuu yidhaahdo yaa abati, isagoo mushriga, yaa abati, hadal wanaagsan dabacsan waay. Nuux baa wiilkiisii oo gaalnimo ku dhinta dhahaya yaa bunaya, wiilkaygiiyo. Fiiri shucuurta iyo qofka inuu fikir ama xataa diin kaaga duwanaan karo, macnaheedu ma ahan inayna meelba iska soo gelinoo waxba aadan u sheegi karin, inaad caydin ama aad tirahdeen hala dila, ha dilo mooye. Macnaheedu saas maaha. Daw kalaa furan, daw kalaa furan. Xaqa soo bandhig. Oo maxaan ka cabsanaynaa? Cidna ka cabsan mayno, cidna ka cabsan. Xaqa soo bandhig. Bimacnaa sidii dadka qaarkood waxay u jawaabaan in waxba la qarqarinayo, wixii la qarqarinayo in la fahmo ay diidayaan, oo xukun bay hore ka bilaabeen. Maya, soo bandhig hadal. In badan oo ka mid a dadka diinta Ilaahay ka tegay, kuwa dana gooniya lahaa mooyaane, ficiladeenna iyo hadaladeenna ay uga carareen, ayagoo haddana ku khaldan. Anigu ma aaminsan wax muqadas aad aaminsan tahay qof dartii uga tag. Muqadiskaadana haaso, naftaadana difaaco iyo dadnimadaada. Anoo ninana waan sheegayaa in rag badan ay dumarkii dulmiyeen, anaa ka maqraati kacay. Midda kale, raggii waagii hore iyo kuwan kale isku fikir maahan. Bey-addu inay kala duwanaataan kuu sheegaya oon kuusii raacinaya. Maxaa yeelay maana maqli jirin 6 jir la kufsado iyo ilmo yiris walaalka. Hadda waxaad arkaysaan manaba ceeb. Ninku sharaf buu xaaskiisa u arkay, gabadhiisa. Ceeb haweene in la taabto, qabaa'ilkaas ku leeyi jiray, sharaf bay lahayd. Raggaa way bislaayeen, maskax bay lahaayeen, dad bay ahayd. Hadda maxaa soo baxay marka? Fikirkii dadku, dumarkii hore ma ahan, raggu raggii ma ahan, bey-addu bey-addii ma ahan. Marka saasay isku wareersan yihiin. Mid walba markuu wuxuu moodaya kan kale inuu balaaye dhagar la maagan yahay. Walaalayaal, dhagar iyo balaaye ma jirtee. Haddaad xaq haysidna soo bandhig, haddii kalena iska aamus. Falyaqul khayran, cayda ma khayr ba? Inay khayr ahayn waad ogtihiin. Aw liyasmut. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa nagula talinay. Caaisho Nebi Maxamed ag fadhida ayaa kuwa Yuhuuda u yimaadeen. Markaas waxay dhiheen assalaamu calaykum, yacni Nebi Maxamedow dhimo, dhimasho dushaada ha ahaato. Waa habaar soo maa ay nebiga habaarayaan. Caaisha ayaa waxay tiri adinka ha ahaato oo adinku baabaa oo nacalad Alla idinku dhacda. Cayb bay dabada u qabatay. Markaasuu wuxuu yidhi mahalan mahalan Caaisha, aayar caadi iska dhig, caadi. Markaasay tiri rasuulka Ilaahayow, waxay ku dheheen muwaadan maqlay? Waa maqlayay biraana, sidoo kale aan ugu jawaabay. Soo assalaamu calaykum ma dhihin? Haa, wa calaykum, adinkaa idinku noqoto bes. Maxaa caydan iyo dabadhigan iyo dabataxan iyo maanta ka faa'iidaya? Marka haweeney waxaan kula yaabanaya haweeney kale ku caayayso dhilanimo, dhila, khasiisad, qormuun, xumankii targa intay sheegtay saasi saasa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adoo haweeneya oo haddana muslimada, waxa noocaasa afkaada maxaa soo marsiiyey? Maxaa soo marsiiyey? Oh, iyadoo nabigeena cayday calayhi salaatu wasalaam. Hadda adigu ma iyadoo kale aad noqonaysaa? Ma sidoo kale aad u qooshanaysaa? Ma isku mid baa tihiin? Inaad qofka yani iska sarreyso, inaad ka sharaf badan tahay oo maqaam wanaagsan oo Nebi Maxamed iyo diintiisii haysato difaacanaysid tustaa la rabaa. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Aad baan ugu dheeraaday waayahan, muuqaal intaa la eeg ma duubin, laakiin daruuftaa keenaysa. Ilaahay haydan barakeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaq iyo xujo aan ku difaacayna, cay iyo aflagaada kuma difaacayno calayhi salaatu wasalaam. Waana rumaysannahay sala Allahu calayhi wasalam. Dadka kalena waa ugu yeeraynaa, waxaana dhahaynaa kama rajo go'ayno dadka noocaasa, xitaa ayada sidaa u caysay kama rajo go'ayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Ilaahay waxaa laga yaabaa qalbigeeda intuu bedelo dad badan ay diinta uga manaafacaad badato. Ma quusanayno, quus anagu ma joognin, anugu wadadayda quus ma aha. Laa taqnaduu min raxmat illaahi, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Walaa tay'asuu min rawxi illaah. Manhajkayga waa kaas ah. Si kastoo qofku kufri badan yahay maanta ka quusmaya, Ilahay baan u baryay. Hadduusan hanuun iyo khayr la damcina, Ilaahay shartiisa hanaga kaafiyo bas, khalaas. Maxaa cay iyo walaalaya xumaan kala keenay? Midda kale, qofka tusaale kasoo qaad diinta ka baxay. Markuu qofku diinta ka baxo, ama nebiga ha caaya, ama Ilaahay ha caaya, ama diin ha caaya, ama waxyaalo kale gaalnimo uu sameeyo, waxaa jirta waxa la yihahdaa gaal qofkii in lagu xukumo iyo gaalnimo shaygaa in la sheego. Meelahan dadka wax gaalaysiiya ama dadkan wax dadka muslimiinta Ilaahay ku sallada ay ka dhinteen waa meeshaas oo ka fasahadeen. Yacni qofkan gaalnimo ku dhacay, wax gaalnimaa buu sameeyeyba oo la garanaya 100%. Xaq uma lihin isla markiiba inaan dhahno waa gaal.
Shuruudaa jirta inaad barataanna waa fiicnaan lahayd. Wadaadadu inay sheegaan marka mawduucyada noocana ka warramayna waa jeclaa, laakiin inay hilmaamaan laga yaabaa, inaysan dhag jala qusin waa macquul. Shuruudaa jirta: ma jahli baa jira? Ma ismoodsiis baa jira? Ma fasiraad khaldan baa jirta? U fiirso. Ma khasab baa jira? Ma xanaaq baa jira? Qofka xataa marka uu xanaaqo oo afka furto, xataa gaalnimo ku hadlo looma qabto. Farxadduna waa la mid. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu noo sheegay nin geel ka dhumay, gaadiid baadkii biyihii u saarnaayeen waayey. Kadibna intuu geed hoostii seexadu yidhi, halkan geeridu waa kugu timaado, oonkuna kugu dila, iska seexo. Cabaar markuu hurduu soo toosay, neefka geel ag taagan, intuu kor u booday hogaanka qabsado uu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Yacni ilaah waxaa tahay buu yidhi addoonkaygii, anna Rabbigaa baana. Soo kufri maaha, laakiin muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalam? Ilaa waa ra'uufu raxiime, akhda'a min shiddati alfarxa, farxaddii daraaddeed buu la gafay. Xanaaquna waa la mid. Ilaa fiqiga dalaaqa markaynu marayno waxaynu aragnaa ninku markuu xanaaq badan hayo xaaskiisa furo in la yirahdo ma furmayso. Waxaasoo dhan baa jira, waxaasoo dhan baan ka boodaynaa. Hal mar seeflabood, hal mar saar, hal mar saar, meesha ma taal. Qofka waxaa laga yaabaa fasir khaldan uu iska dhaadhiciyey oo gaalnimada u samaynaya. Qur-aanka iyo taariikhda muslimiintana taa waa ku xusanta, mana dhicin in waxaan samaynayna la sameeyey. Xilligii Cumar ibn Khataab oo amiirka ahaa, rabbi ha ka raali noqday, nin saxaabiya oo reer Beder ah, hadde Beder nin darajo leh oo saxaabadii hore ah, ayaa aayad khalad ka fahmay, wuxuuna banaystay inay khamradu xalaal tahay, oo wuxuu yidhi: annaga saxaaba ah reer Beder iyo khamrada xalaal bay noo tahay, dadka kale xaaraam ka tahay. Fikirkaasuu iska dhaadhiciyey, aayad qur-aanka ka mid ah buuna sidaa ka fahmay. Khamrada iyo wax kastoo Ilaahay xarimay in aad kasoo xalaalsatid waa gaalnimo. Aayadda fii suurati Almaa-ida haddaad fiirisid ee lambarkeedu yahay 93, tafsiirkeeda la baaro, waad arkaysaa qisadaasi. Ilaahay wuxuu yidhi: laysa cala aladiina aamanuu. Waxaa laga waramayaa khamradii iyo waqtigii la xaaraam yeelay kaba dambaysta. Laysa cala aladiina aamanuu, kuwa iimaankala dushooda ma saarna, wa camilu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, junaaxun, wax dembiya, fii maa tacimuu, waxay cuneen, khamraday cabbeen. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa sameeyey dembi kuma saarna, idaa mattaqow, hadday Ilaahay ka cabsadaan, oo wa aamanuu, ay rumeeyaan, oo wa camilu saalixaati, camal suuban ay la yimaadaan, uma attaqow, alla ay ka cabsadaan, uma attaqow wa axsanuu, Ilaahay ayna u ixsaan sameeyaan, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ninkaa marka wuxuu yidhi: annagu Ilahay waa ka cabsanay, saxaabaan nahay, rasuulka Ilaahay waa rumaynay, waan difaacaynay, asxaabulbadar baan nahay, nalama gaaro, marka dadkaasaan ku jirnaa buu yidhi, marka dembina lama haysto. Aayadduna waxay ka waramaysaa intaan khamrada la xarimin dadkii dhintay. Ilaa khamrada markii la xarimay dad baa loo murugooday oo dhinta oo muslimiina, xilligii khamrada aan la xarimin khamrada cabbi jiray. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay kuwii hore ee dhintay hadday mu'miniin ahaayeen, camal saalixa la imaadeen oo Ilaahay ka cabsan jireen, wixii hore ee tegay ee intaan la xarimin ka hor ay cabeen looma haysto isaga, laakiin wuxuu haystaa hadda inay hawshu tahay. Cumar baa loo geeyey qadiyadaas, wuu saxay. Marka uu u sheegay, wuxuu yidhi: sidaan mooda meehee, fasirkaa kaa khaldana, saan iyo saan weeye. Markaasuu ka noqday. Isla markii may la boodina, ma khamrada xalaalsatay, qoorta ka jira, ma jirto waxaas, la caqli iyo cilmiba dadka hayaan. Marka wax walba waxaa la rabaa in aynu qodobkiisa dhigno. Rabbigay haydan barakeeyo. Shay walbana munaasabadu ku yimidna in la fahmo waa muhiim. Qofku markuu sharciga Ilaahay ka hadlaya iyo aayaadka Ilaahay iyo taariikh islaamka dhexdiisa, sida guurka Caaisho oo kale, waa inuu aqoon iyo fahm leeyahay. Markaynu ka waramayna qadiyadan, wax badan baad u baahan tahay. Qadiyadaha noocaana waxaad u baahan tahay inaad luqadda carabiga wax badan ka taqaanid, ilaa diintii iyo taariikhdii baa ku dhisanay. Waxaa ka warramaysid baa waxaa kusoo arooray. Waxaa la rabaa inaad ogaatid aadaabteeda iyo dhaqankeeda. Waxaa la rabaa inaad ogaatid fasaaxadeeda, wax badan balaaqadeeda inaad garataa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa taariikhdii carbeedna inaad baratid, lianna taariikhda carbeed xilliga diintu soo degaysa jasiiradda Carabta u badnay taariikh iyo dhaqan anagu aan lahayn bay lahay. Marka dhaqankii wuu xadidaya, dhaqankiina isku dhaqan maa. Dhaqankii waa inaad ogaataa carbeed, ilaa waxaa ka warramaysa xiriir la leh sababta aayaddan kusoo degtay, sababta arrintan ku timid, waaqicadeeda, shaygan maxay, waxaan dhan waa inaad fahamtaa oo aadan ballaarin. Shay meel ku kooban ayaynu maanta dhan ballaarinaynaa, shay ballaarana meel baan ku koobayna. Adduunyada dhibaatada iyo cilmiga aafada haysatana waa saas. Waa idinku dheereeyey, waqtigii waa dheeraaday, waana mahadsantihiin inaad ka faa'iidaysataan waan rajaynayna. Ilahina tawfiiqda dhammaan hana waafajiyo. Qof walboo Nebi Maxamed difaacay wala usluubka baa ka khaldamay, insha Allahu tacala khayr baan u rajaynaynaa. Inta dhusanna Allaha soo hanuuniyo, laakiin ka qusan mayno. Waxaan leenahay qowlka rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu qoomkayga soo hanuuni, waxba ma ogee." Markii Daa'if lagu soo dhagaxeeyey ee Jibriil ama malagii buuraha uu yiri: "Dadkan aan baabi'iyo reer Daa'if saa dhiigga kaaga keenay," ayuu yiri: "Maya, Dhabarkooda kuwa ku jira taran ay dhali doonaan baa Ilaahay caabudi doona, salaada oogi doone, kuwaasaan rajo kale ah. Marka laakiin qofkuu jahli ku sugan yahay, caatifad badan la caburiyo, waxa ag yaalo cabiraya, caaqibada hore dambe ka fakerimayo. Marka rajada nebigu uu lahaa ayaynu qof walba ka leenahay, nolol kasta ka leenahay. Inta dhusan baa u ducaynaynaa, inta hanuunsanna Ilaahay ku sugan leenahay. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo. Darsigaasaan rabay inaan walow ha dheeraaday isku dhamaystiran rabay oo aynu beri uga noqono dhinacyo badan oo Nebi Maxamed iyo diintiisa ku xumaan falaya, ayagoo is-og iyo ayagoon is-ogeynba. Ugu dambeyn talaan siinaya, hadday tala qaadanayso hooyada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo ku fikira ama gadaal ka soo riixaya. Talada ugu horeysa qof walba iska fahansan yahay: Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeen, Ilaahayna weydiiso dembi dhaaf. Rasuulka Ilaahay Muxamedna calayhi salaatu wasalaam xaqa iyo dembigaad ka gashay cafis Ilaahay ka weydiiso. Kow. Midda kale, Maraykan baad joogtaa, baasaboor baad haysataa, markii cimrada la fasaxo soo cumrayso, qabrigii rasuulka booqo iyo masaajidkiisii halkaa ku ooy. Rasuulka Ilaahay ow, raggii aad tiri yacni dumarka waxsaan sameeya ayaa khalday oo nagu bardoodumay, kuwaa tiri walaa ulaaika laysuu biakhyaarikum, markay xaasaskooda soo garaaceen, kuwa akhyaartiinu ma ahan, kuwaasaa noo dhooban. Marka khalad baan kaa fahmay, rasuulka Ilaahay, oo qadiyadaasna ka fahmay. Yaa rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, wuu ku maqlaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam. Sababta waxaa weeye salligan ku sallimno malaa'ig baa ugeyso, ugu geysa qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam. Inaad toobad keento, Ilaahay cafis weydiisatid, dulmi kasta lagu geystay iyo si kasta lagu galay, tan xaq kuu samaysa inaad ficilkaa samaysid. Keliya waxaad xaq u leedahay inaad yani dulmiga cidaad ka tirsanaysid ka goosatid ama Ilaahay u daysid, dantaada qabsatid, wax baratid, maskaxdaada degsatid, iska tasbiixsatid, tusbaxaada qaadatid, danahaada adduunya ku mashquushid. Haddaad isleedahay dumar baa dumiya xaqeeda soo celiso, u raadsid daw wanaagsan, maxaad diinta Ilaahay u weeraraysaan? Maad dadka xaqa idinka galay iyo waxaad haysataan aadaan, iyadoo haddana qof insaana inaad caydaysa kuu banaanayn, dulmi kasta xataa kaa galo, laakiin xaqaadi waa goosan kartaa. Caqliga dumar intaad ka fakertaan, nin baa waxyeelay iyo nin baa saasa iyo rag baa awoodii qaatay intaad iska dhaaftaan, ayagu intay waagii hore beenbeen idiin sheegteen ay wax barteen oo xataa diinta idin barin bay sheekadan ku heleen fursadde. Diinta Ilaahay intaad barataan oo xijaabkiina iyo asturkiina qaadataan, xaqiina difaacda. Cid idin dhahaysa xaqiina ha difaacinina ma jirto, laakiin dariiqada Ilaahay, dariiqada Ilaahay, waxa Ilaahay idin siiyey, rusul idin siisay, diin idin siisay baa ka badan waxa ragga la siiyey. Maxaa marka rag xaqa aysan lahayn u siinaysaan? Inta isku qaasa badeeca ma tihid, gabarya haweenaya, qof kastoo tahay badeeca ma tihid, jir meel lasoo bandhigay ma tihid, qaawanaan Ilaahay kuguma talagelin. Isdhis, qof noqo, dad noqo, xaqada dhacso, adoo diinta Ilaahay ixtiraamay, cumrayso, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahayna cafis weydiiso. Muslimiinta xaqa aad ka gashayna intaad muddo ka firsataa ka nasatid, cafis ayagana soo weydiiso dhiigooda aad khalkhal gelisay. Haddayse sahayn oo sida aad ku qanacsan tahay kristaan baa noqday, hadalladaas hadda ka hor aad dhihi jirto soo noqotay, dee adigaba ogta inay ciyaar iska tahay sheekadaas. Hase yeeshee waxaan leenahay lakum diinukum waliya diin. Cid maanta diintan dhahaysa qofkaasaa ka tegay oo u lugjabaysaa ma jirto. Diintu ayada dadku u danaynaysa, dan u wadaya, iyadu haddii Alla kuuran yahay ku danaysan mayso. Taasi horta wayna ogaataan. Qur-aanka kariimka ah intaad aragteen 114 suuradood, usluubka Ilaahay subxaanahu watacaala, isagoo haddana Ilaahay wuxuu raba isticmaali karo, wuxuu raba ku dhaaran karo, ayaa nimanka Ilaahay beeniyey ee gaalada Rabbi wuxuu ku leeyahay inta badan xikaayo, khabar, wax khabaru kaga warramaya, laakiin sanka Ilaahay kama geliyo oo ma dhaho gaala yahay. Qur-aankaad arkaysaan laba meelood bes, sida muxaqiqiintu ay sheegeen, laba meelood bes baad ku arkaysaa. Macnaha hadalka waxaan uga jeedaa usluubka la wanaajiyo. Ilaahay baa kuwii ku kufriyey wuxuu kula hadlaya usluub wanaagsan. Mar wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kiristaankii waxaa laga wadaa Yuhuuddii, kuwii kitaabka la siiyayo. Mar wuxuu leeyahay Ilaahay kuwa ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayo, iyagoo toosa sanka kama gelo, ma dhihin gaaladaanay ilaa laba mooyaane, qul yaa ayuha alkaafiruun, oo de ayaga khalad ka weyn kan la yimid oo dhahay aanu sanadna Ilaahay aan kula caabudno, annagana marna la qoosho Nabi Maxamed, Ilaahay ka diiday. Iyo yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiru lyowm oo qiyaamo ah. Labadaa bes buu Ilaahay isticmaalay. Marka ma Ilaahay baynu addoomihiisa oga naxariis badannahay, mase haddii Alla ku ron yahay diintiisa iyo xaqiisa inuu fido, ma Ilaahay baan uga aqoon badannahay? Maya. Marka Qur-aanka kariimka si fiican oo loo akhriyo, usluubkiisa iyo dacwada hawsheedana hala fahmo. Jazaakum Allahu khayran. Idaylkiin horay u socdaa. Baaraka Allahu fiikum.